Yaa iskale hantida Soomaaliyeed ee taallo waddanka Kenya? Waa kee qabiilka hantida ugu badan ku leh xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi ee xarunta waddankan Kenya? Si aad la socotaan, Kenya waa waddanka labaad ee Soomaalida ugu badan marka laga soo tago waddankeenii hooyo ay ku nool yihiin. Haddaba magaalada Nairobi waayadii dambe Soomaalidu aad bay u maalgashatay, ganacsi fara badan bay ku leedahay, hadday noqon lahayd dukaamada dharka, raashinka, sidoo kale waxaa loo yaqaano real estate. Haddaba beelaha Hawiye ayaa ah kuwa ganacsiga ugu badan ee yaalla xaafadda Islii iskale. Tusaale waxaan kugu soo qaadan karaa ganacsiga ugu badan ee xaafadan ka shaqeeya intooda badan waxaa iskale dad ka soo jeeda beelaha Hawiye. Sidoo kaleeto guryaha loo yaqaano real estate ama guryaha dabaqyada ee ku yaalla xaafadda Islii intooda ugu badanna iyagaa iskale. Aan kugu daro mallka ku yaalla xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degan tahay, isla markaana ah mallka ugu weyn bariga Afrika, waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beelaha Hawiye. Haddaba maadaama beeshu ay si weyn u degto waddankan Kenya, islamarkaana gobollada kala duwan ee waddankan ay ku nool yihiin, hanti iyo ganacsi fara badan ay ku leeyihiin, waxay go'aansadeen inay samaystaan islamarkaana laysku xiro dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Hawiye ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Haddaba habeenkii xalay ahaa doorasho ayaa la qabtay, waxaana la doortay guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Hawiye ee dalkan Kenya oo loo doortay Cabdulaahi Axmed Cali, oo ah nin dhalinyara oo aad u firfircoon, islamarkaana door muhiima ka ciyaara howlaha guud ahaan beelaha Hawiye ee dalkan Kenya. Doorashada oo muddo socotay islamarkaana martay heerar kala duwan ayaa ugu dambeyn loo aqoonsaday in Cabdulaahi uu noqdo guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Hawiye ee dalkan Kenya. Haddaba waxaa munaasabadii doorashada ay ka dhaceysay ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda qabaa'ilada ku abtirsada beelaha Hawiye. Ila dhegeysta.
Walaalkay Axmed Shuuriya wuxuu keenay ama loogu codeeyey 15 cod. Walaalkeen Cabdulaahi Axmed Fanax waxaa loogu codeeyey 17 cod. Sidaasi daraaddeed, 2da sano ee soo socota guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Hawiye waa walaalkeen Cabdulaahi Fanax.
Runtii caawa hawshaana lagu martiqaaday runtii waxa weeye aadka u qiimaha badan, doorashadan waxa weeye dhallinyarada lagu doortay laba nin oo waxa weeye khiyaara runtii aad iyo aad muhiim u ah, Cabdulaahi Axmed Cali Fanax iyo Axmed Xasan Alxaaji. Doorasho aad iyo aad cajaabile waa ka dhacday, runtii aad u qiimo badan, la tartamay, aan goobjoog u ahayn. Runtii waxa weeyaan in sidaas loo tartamo oo sidaa la isugu dhowaadana waxay muujinaysaa labadan inaysan kala dhicin miisaan ahaan, ninka la doortay oo loo codeeyey oo codka la siiyey iyo walaalka kale oo laga codeeyey. Doorasho adag iyo tartan adag iyo waxa weeye xulufaysi adag baa lasoo galay runtii waxa weeyaan, laakiin gari laba nin kama wada qosliso. Oo waxaan rajaynayaa kan guulaystayna hawl baa u taalla, ninka laga guulaystayna inuu la shaqeeyo walaalkiis waa muhim.
Runtii waxay ii tahay sharaf iyo ammaan. Howshaani waa howl aad u dhib badan bay ahayd caawa, laakiin waxaa lagu soo gunaanaday guddoomiye Cabdulaahi Axmed Cali Abwaan Fanax iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa walaalkay Cabdulaahi Alxaaji, oo aan halkaan nooga hambalyeynayno. Waxaana idin leenahay mas-uuliyadda culus ay qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha guulaystay, Abwaan Fanax, hambalyo. Waxaa kaloo oon waxaa weye ka codsanaynaa dhammaan dadka meeshan yimid ood ka mid yahay walaalkay Axmed Shuuriya oo ninka tartamaya in si kal iyo laab iyo walaalnimo iyo islaamnimo loola shaqeeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha dhalinyarta beelweynta Hawiye, saaxiibkay Abwaan Fanax ayaan u hambalyaynayaa. Tan labaad, waxaan kaloo u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarta beelweynta Hawiye, saaxiibkay Xaaji, asigna waan u hambalyaynayaa.
Walaalkayga soo tartamay Shuuriyana waxaan leeyahay guul wanaagsan, maadaama Afiina dhimaatay. Guddoomiyaha Fanaxna waxaan leeyahay abwaanka, hadda guddoomiye kelima waa abwaan la socda. Gabayo baan ka heli doonaa haddaanu nahay Hawiye, wax badan baan ka faa'iidi doonaa abwaanku.
Lagjaro badan buu bixin doonaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Doorashada caawa halkan ka dhacday oo goobjoog aan u ahayn, waxaan leeyahay waa doorasho xadaari ah, ilbaxnimo leh. Waa doorasho tii ugu horeysay oo beelweyn Hawiyo dhallinyaradeeda ay dhigato. Waxaana leeyahay ha lagu daydo, horena ha loo wado, abwaankana ha lala shaqeeyo. Walaalkeen Shuuriyena waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa dadaashay, walaalnimada aada muujisay horaad u sheegtay. Walaal kaloo ku-xigeenka oo isaga la doortay, aad baad u mahadsan tahay.
Congratulation aan leeyahay walaalkay Abwaan Fanax. Anigana waan kula shaqayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa inta i dooratay oo codkooda siisay iyo inta in siininba. Laakiin waxaa kaloo guul noo ah inay cidda maanta ay hoggaan yeelatay oo maaragtay aan urur hagaajinay ayaa guul leh. Guusha koowaad waa taa kow.
Badan doorashadii oo kululeed oo halkan ka dhacday waan buraarujinaynaa. Doorasho aada u qiimo badan ay ahayd oo laba walaalo ay ku tartameen, mid walaalaha ka mid ahna waa guulaystay. Insha Allah doorashadan haddii Ilaah yidhaahdo, walaalkeena la doortay iyo annagoo ku-xigeenkiisa ah waxaana ballan qaadaynaa insha Allah inaan wada shaqayno.
Waxaan u mahad celinaynaa guddiga qiimaha badan ee sida aan caadiga ahayn ee kala dambaynta iyo deganaanta le doorashadan caawa noogu hirgeliyey, ee guddoomiye Barre uu hogaaminayo. Runtii anigu waxaan ahaa farsamo yaqaan, arrimaha noocaana aad baan ugu xeel dheeraa. Caawa cabsi badan baan qabo ama wax ka qaldamaana islahaa, laakiin inay iga dheereeyaan baan qira caawa. Runtii siday wuxuu nadaamiyeen iyo kala dambaynta, waxaad moodaa doorasho madaxweyne. Sida caadiga Kenya waxaa waa doorashadeeda qofka codkeeda gooni u dhibata, laakiin doorashada Soomaaliya ee hoolka lagu gelayo oo kale u dhacda caawa si qurux badan. Waxaan rabaa marka inaan dhammaan ayagana u mahadceliyo marti sharafka ka soo qayb galay ee sida deganaanta iyo qiimaha badan ayaguna noola kor joogtoyhayay ee noo dhegaysanayay ee wax dhaqdhaqaaqa iyo wax xadaarada aan samayn, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa ergadii ka koobneed 32-ka xubnood ee inoo codeeyey aniga iyo walaalkay Cabdikariin Shuuriye. Runtii waajib ayay guteen, weliba si qiimo badan. Runtii si guud baan ugu mahad celinayaa intii i dooratay iyo intaani dooran, waayo hal qof haddii loo codeeyo doorashaduba macno ma dhasheen. In la kala aragti duwanaado, labada qof loo kala codeeyo, waa waxaan hoolka u nimiday. Marka intaani dooran iyo intii i doorataba waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo si aad iyo aad ugu faraxsanahay habka uu u dhacay codbixintu oo aniga iyo walaalkay si fiican oo laguga cadaalad falay. Inaan hal xubin ku kala qaadno waxay ka turjumaysaa in labadanaba nala jecel yahay, waana ku mahadsantihiin. Haddii layga badi lahaayo 10 cod laygaga badi lahaa, xoogaa waxaan isdhihi lahaa musuqaa jiro, asaguna sidoo kale. Laakiin hadda waxaa noo cad labadaynaba inaan ala musuq maasuqin, laakiin nasiibku uuna yacni aniga isiiyey halkaa qofoo dheeriga. Marka waa ku mahadsantihiin. Si aan hore u ballan qaaday, aniga waa iga go-an tahay inta tabartayda oo Ilaahay ikarsiiyo inaan u hogaamiyo beelweynta Hawiye ee caawa mas-uuliyadda culus dusha layga saaray, haddii eberale ka noqdo. Waxaan sidoo kale saan hore u ballan qaaday samayn doonaa la tashiyo badan. Waxaan cid walbo ee maxay aheeto kamida guddiyada farsamada ee ka soo shaqeeyey talada dib ugu celi doonaa guddigii shaqayn lahaa, ilaa anugu kaligay ma shaqayn kara, iyagana waa kala tashan doonaa. Sidoo kale waxaan kala tashan doonaa guddiga baarlamaanka ee noo dhisan ee halkaa noo fadhiya caawa aad markhaati ka tihiin cadaaladiisa insha Allahu. Asagana sida dastuurkaba noogu qoran waan kala tashan doonaa shaqo kastoon qabanayo. Waxaan sidoo kale kala tashan doonaa walaalkay guddoomiye ku-xigeenkayga oo aan nahay laba nin oo reerka usoo baxday. Wax aan ku kala raaracno beesha ma horkeeni doona, waxaan isaga raalli nahay oon isku soo raacno horkeeni doona haddii ay baraale ka noqdo.
Haddaba doorashadan oo lagu dooranayey guddoomiyaha dhalinyarada Beelaha Hawiye ee dalkan Kenya ayaa loo doortay Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeen loo doortay Maxamed Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Alxaaji, waxuuna noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beelaha Hawiye ee dalkan Kenya.